Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, taariikhda caawa waa 2277. Wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn oo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii Ruushka ee ka dagaalamaya gobollada bari ee dalkaas oo soo afjaray ciidanka Ukraine, waxayna dhufiisyada ugu galeen ciidankii dalka Ukraine, ayagoo soo bandhigay hub aad u fara badan ay sameeyeen dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana dowladda Mareykanka. Ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska oo is casilay. Madaxweyne Putin oo wacad ku maray kuwa sheegaya inay kala hortegi doonaan awood military, wuxuu yidhi: "Annagoo awoodayada weli banaanka maana soo dhigin, laakiin haddaa awood haysaan banaanka iskeena, waxaan u dhigin doonaa," buu yidhi, cashar. War gardhowta soo dhacay waa sida hadalka u dhigay madaxweyne Putin. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fisan. Daawadayaal, si aad la socotaanba, dagaalkii socday muddada ka badan 130-ka maalmood ayaa guulo la taaban kara waxaa ka gaaray ciidamada dowladda Russia. Ciidamada dowladda Russia ayaa waxay godadka ugu galeen ciidamadii Ukrainiyiinta, dhufiisyada ay ka carareen ayay waxay kasoo qufayaan madaafiicda noocyada kala duwan, hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka maanta ay soo bandhigeen dowladda Ruushyaanka waxaa ka mid ahaa M777 artilleriska. Daawadayaal, waxaa lasoo bandhigayaa maalin maalin ka dambeysa Ruushyaanku inay gacanta ku dhigayaan hubkii reer galbeedka uu siinayay dowladda Ukraine, kuwaas oo ay ka carareen ciidamada Ukrainiyiintu. Mar la weydiiyey maxaa ka soo cararteen furimaha dagaalka, waxay dhaheen waxaa meesha ka socda waa cadaab, waayo ciidamada dowladda Ruushyaanku waxay adeegsanayaan, bay dhaheen, waa sida hadalka u dhigeen ciidamada Ukrainiyiintu, hub aan weligeena aan arag ayay nagu soo afuufeen oo naar ah. Halkan nagala socotaan oo daawadayaal waa barta YouTube ku leenahay Calas 24 Post. Had iyo jeerna waxaa nooga barateen warar ku saabsan xaqiiqda. Daawadayaal, dowladda Russia maanta waxay soo bandhigtay hubka noociisa la yiraahdo strategic missile iyo ciidamada gaarka sida gaarka u tababaran ee hubkaas qaabilsan. Sidoo kale waxay dhoolatuska kusoo bandhigeen maanta ciidamada commandoska oo noocooda weli aan hore loo arag. Reer galbeedkuna iyo NATO afka ayay qaylo ku shubteen maanta. Daawadayaal, dagaal kharaar ayaa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyay dalka Ukraine. Dagaalkaas oo socday muddo gaaraysa 130 maalmood in ka badan, laakiin guusha la taaban karo waxaa soo hoyay ciidamada Ruushyaanka oo magacooda la yiraahdo Red Army. Daawadayaal, maanta hubka dowladda Russia ay soo bandhigtay waa gantaalo aan weli hore loo arag. Afka ayayna qaylo ku shubteen reer galbeedku, waxaana laga baqayaa in ay adeegsadaan hubkan xilli walba ama waqti walba oo loo baahdo. Daawadayaal, dowladda Russia ayaa maanta hanjabaadii ugu dambeysay u dirtay dowladaha reer galbeedka. Madaxweyne Putin ayaa wacad ku maray inuu dhulka la simi doono dowladaha reer galbeedka. Hubkii ugu dambeeyey ay siiyeen dowladaha reer galbeedka ciidanka Ukrainiyiinta ayaa dowladda Russia habeenkii xalay toolaha waxay sheegeen inay ka burburiyeen qaybo ka mid ah hubkaas oo noociisa ilaa la yiraahdo Meher Mizir, gantaaladaas oo 70 ilaa 80 kilomitir wax ka dila, oo dhowaan ay sheegeen in reer galbeedku ay siin doonaan dowladda Ukraine, oo soo gaaray wiigan gudihiisii dalka Ukraine, ayaa Ukrainiyiinta waxaa la sheegaya in laga burburiyey habeenkii xalay toole ahaa. Si ay sheegayaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Russia, gantaaladan casriga ee dowladda Mareykanku ay siisay ciidamada Ukraine ayaa lasoo bandhigayaa iyagoo la duqeynayo oo dhulka lala sameeyo. Daawadayaal, qaybtan qaybta ku xigta ayaana kusoo qaadan doonaa muuqaalkii oo lagu burburiyey ee soo qaadatay wasaaradda gaashaandhiguna waa kana. Daawadayaal, idinkuna noo daawada. Daawadayaal, naga raali ahaada, gantaalka la burburiyey magaciisa waxaa la yihahdaa HIMARS baa la yihahdaa. HIMARS waa Mareykanka sameeyey, ilaa 70 80 kilomitir buu ku dhacaa. Waa kii dhowaan ay ansixiyeen Kongareeska Mareykanka iyo wasaaradda gaashaandhiguba. Sidoo kale dowladda Russia maanta waxay soo bandhigtay Iskander ayay soo bandhigeen gantaalkan Iskander baa la yihahdaa magaciisa. Aad bay maanta ugu garaaceen fariisimaha ay fadhiyeen ciidamada dowladda Ukrainiyiintu. Waa siduu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Russia. Gantaalkan waa gantaal aad u khatar u ah, santaleerka ayuuna ku xiran yahay, waxayna gebi ahaanba dhulka la simeen, si ay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, ciidamadii Ukrainiyiinta iyo goobahay ku sugnaayeen. Sidoo kale daawadayaal, ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Oo muddo dheer xafiiska fadhiyey ayaa is casilay maantay, waxaana lagu soo eedeeyey Ra'iisul Wasaare Johnson in musuqmaasuq iyo xatooyo iyo isdabamarin iyo qabyaalad iyo dhaqaalihii dalka hoos u dhacay iyo maciishadii oo maaragtay qaaliyooday, shidaalkii oo qaaliyoobay, maaragtay waxyaalo aad u fara badan ayaa lagu eedeynaya. Kale waxaa ka mid ah in dalka wasaaradda arrimaha dibadda ama diblomaasiyadda ay hoos u dhacday. Ninkan waxaa laga codsaday in maalinkii shalay daraad inuu is casilay, laakiin wuu diiday. Waxaa is casilay wasiirkiisa caafimaadka, wasiirkiisii arrimaha dibadda, wasiiro badan baa is casilay iyo xubno gaaray ilaa 60 ayaa lagu qiyaasaya iyo ilaa katomey ayay leeyihiin saxaafaddu. Laakiin daawadayaal, fadeexadan qabsatay ra'iisul wasaaraha maanta ugu dambeyntii wuu is casilay. Warar goordhawata soo dhacay waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu weli uu xafiiskiisa fadhiyo, sharciyanna ma ahayn inuu xafiiska fadhiyo oo ku sugnaado. Waxaa halkaa laga weydiiyey xubno ka mid ah baarlamaanka dalkaas ayaa su'aala la weydiiyey, waxaana weydiiyey TV laga leeyahay dalka Ingiriiska oo la yidhahdo Channel 4. Gabadhan wariyaha ayaa weydiinaysa xubnaha ka mid ah aqalka sarsare ee dalka Ingiriiska, waxayna qaarkood ugu jawaabeen: "Ra'iisul wasaaraha waan la hadalnay, wuuna soo bixin doonaa. Waxaan laga warsugayaa xisbiga mucaaradka bidixda iyo inay soo magacaabi doonaan ra'iisul wasaare goordhow in la dooran doono." Laakiin sharciyan waxay ahayd, iyadoo loo eegayo dimuqraadiyadda iyo maaragtay iyo sharciga dalka u yaalla, inuu xafiiska soo baneeyo isla maanta markiisu casilayba, inuu maaragtay ilaa hal saac 2 saacadood gudahooda kusoo baneeyo meesha, saas sharcigu dhigayay. Laakiin ilaa hadda meeshuu dhex jifaa baa leeyahay, xafiiskii buu ku shaqeynayaa. Shacabka Ingiriisku arrinkaas way ka fajaaceen, aad bay ula yaabeen. Waxay leeyihiin wiil tan oo kale lama arag, dimuqraadiyadda waxay ku tahay maaragtay damage. Daawadayaal, meel baa joogtaan, waa mahadsantihiin. Wararka soo kordhana waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha dambe wararka wixii kasoo kordha dalka Ingiriiska iyo dagaalada ka socda Ukraine.